Wixii ka dambeeya shir baa ka dhacaya. Shirkaasi dowladda Etoobiya wasiiradeeda iyo dowladda federaalka Xasan wasiiradiisii ayaa meesha ku kulmi rabaa. Maxaa waaye? Dabadaan dhiganayaa waay haddaan Xasan Sheikh ahay. Etoobiyay, waxaa rabtidaan kuu samaynayaa, badda kuuma diidani, hadalkao dhan haddaan kuu soo ururiyo, dhul kuuma diidani, waxaa rabti samee. Ma fahmaysaa? Aniga i nabadgeli, Lafta Gareenna meesha iga qaad, Axmed Madoobe meesha iga qaad, doorasho yaanu qabsanin dadkaasi, Qoorqoorna meesha iga qaad, Puntlandna aan qabsado. Waa intaas. Waxaa rabta qaado. Ma kuu soo ururiyaa mise maanta o dhan inaad wareegtaa rabtaa? Etoobiya ma yeeli doonta mise ma yeeli doonto? Amar Ilaahay waa gooni. Waxay rabtana way ka fushan, kuuntadana way ka qaadan. Lafta Gareen iyo Denina heshiiska uguma baxaysa Etoobiya, because way ka fog tahay, lama aamini karo Xasan iyo reerkiisa Hawiye. Etoobiya cidda thareerka ku ahayd burburkan, marna macnihii argagixisada caalamiga ku hogaamisay, Adhisababaan ku tukanayna, rikoorkay ku qoran tahay. Soomaaliya haddaysa wax qorin, way u qoran tahay Etoobiya. Intaasina waa fahamtay waddada uu furanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, Xasan dagaaladii wuu ballaariyey, meel walba dagaaluu ka riday. Meel Ceelgaras u dhaxaysa iyo Dhuusamareeb, Ceelgaras meesha la yidhaahdo Galguduud bay ku taallaa, gobolka Mudug, gobolka Galmudug. Waxaa wada degan oo deris ah beesha Murusade oo Karinle Hawiye ah iyo beesha Habargidir oo Hiraab ah ayaa wada degan, gaar ahaan weliba Cayrka. Tuulo la yidhaahdo Taraag Dhul rasaasta maantay ka bilaabatay waa lagu baaba'ay. Dhaawacyada meel la kala geeye ma leh, meydadka meel la kala geeye ma leh. Dadkii walaalaha ahaa Qoryooley, Garre iyo Jiiddo iqarso waay, ishumi Mareexaan iyo Surre tay isku dhigeen iqarso waay, iqarso tay isku dhigeen maanta Murusade iyo Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Murusade. Dagaalka muxuu ka bilowday ma garanaysaa? Ma taqaanaa dagaal laga shaqeeyey inuu yahay? Macallin dugsi oo Qur'aanul Kariim dhiga iyo islaantiisii oo haweeney labadaba shibil ah oo wadda macnihii xaafadooda u soo socda ayay Habar Gidirtu dileen. Kaw hadda waa dad deris. Hadda ogow fidnada marka la bilaabayo iyo weliba qof kale inuu ku jira maog, lakin waxaan xaqiijin karnaa macallin dugsi oo Murusade ah iyo islaantiisii oo qabiilka Murusade ah oo iska socda ayay Habar Gidirtu dishay. Waa habeen hore. Habar Gidir laguma duulin, su'aal baa la weydiiyey. Murusado waxay ku dhaheen: "Walaalayaalow, haddii aadna disheen, naga soo garbaxa, waxaad qaadi kartaan qaadaa," la yidhi. Dagaalka inuu abaabulan yahay meeshaasaa ka aragtaa. Waxaad tari kartaan tara, annagaa idin dilnay, macallinkiina dugsiga ah iyo islaantiisii annagaa iskor saarnay. Waa berimageyda. Hadda ogow dadkii la rabay in la badbaadiyo. Dhiigga muslimka waa macsuum. Bani aadam iska socda xataa ma dili kartid. Ilaahay macnihi gaal iska socda xataa dadaad dishad oo muslina, jannada riixadeeda ma urinaysid. Maxaa yeele waa inuu qofka xarbi yahay uu kugu soo xadgudbay weliba. Laakiin qof iska socda iskama dili kartid adiga, nafle oo bani aadan ah, muslin iyo gaalba. Diinteenna way reebtay, rasuulkeenna wuu reebay. Marka qof muslin ah oo haddana maras ah oo iska socda, kow kow kow, "Walaalayaalow, maxaa noo disheen? Maxaa tari kartaan?" ayaa la yidhi Murusade. Aniga warka kama macsiyaysto, xaqiiqada waan balballaariyaa. Sababtana waxaa weeye dadku waa in la deeqsiiyaa xaqiiqada. Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad iyo run sheegid. Haddii runta walaalka, eedada, in adeerka, qabiilka kulli aad u sheegtid, dalkan wuu noo hagaagaya, Ilaahayna aan toos u caabudno. Laakiin haddii been iyo brobaganda iska dabawareeg aan isku cabno, ummad dhan oo been u nool dee ma sii jiri karno. Markaan waa dabar go'aynaa beenteenna. Xataa adduunyadii way fahamtay, shanta qaaradood, Soomaalidu inay bug tahay, inay iska dabawareeg taqaano, inay beenley tahay. Waxaasoo dhan waana la ogaaday 30 sano gudahooda aan burbursanna. Marka dagaalkaas sidaasuu u dhacay. Taraag Dhul meel ay dhahaan oo u dhaxaysa Ceelgaras iyo Dhuusamareeb maantay dagaalka ka dhacay. Kii Suraha iyo Mareexaanka oo hadda macnihii loo fadhiyo Dhuusamareeb heshiiskooda iqarso waay. Meydka cadad wuu dhaafay.
Dadku waxaa weeye cisbitaallo ma haystaan, dhulku waa baadiyo, gurmad deg dega male, faleebo male, dhiig joojin male. Ma arkayse xabaddana Villa Soomaaliya way isugu dhiibtay. Fiiriya, shalay dagaalkan Majeerteen iyo Habargidiraa la rabay, hadday shaqayn weyday oo Majeerteenku hubkii Sool intay soo qaadeen ku dhowaad 100 tagna ka ah taangiye ay ku jiraan ay soo dhigeen Gaalkacyo, ay dareemeen wixii soo socda, laga cabsaday. Haddana macnihii Leelkase iyo waxaa loo weeciyey baalkii. Ka horna Mareexaan iyo Habargidiraa loo wiciyey, caruuraa la dilay oo dugsi macnihii habeenkii seexatay oo aroortii rabay inay Qur-aanka ku dheelmadaan. Waad ogeydeen oo Mareexaan oo la laayay. Intaasoo dhan fidna laga shaqeeyay ahayd, Qoorqoor in lagu dhabar jebiyey ahayd. Haddana sida Mayland degmo walba dagaalada looga riday waad u jeedeen, Qoryooley u dambaysa hadda socota. Haddana markii taasi ay shaqayn weyday, Mareexaan iyo Suraa laysku gooyey, 120 bay kow isaga siiyeen dhulka bannaan, ma arkayse, iyagoo aan loo baahnayn inay isdilaan. Wax laga shaqeeyay ahayd. Qoorqoor waa tii u lahaa, war fidnadan dad baa ka shaqeeyey, intaana ma sii socon karto. Haddana tan markii la damiyey, Leelkase iyo Sacad shalay toole tii ay isku dhigaayeen waa ujeedaa. Tii haddii haddana ma arkaysa macnihii iyadoo ay socoto oo shalay baabah ay iska dhigeen, waxba aan iskula hadhin, haddana Murusade iyo Habargidir gorodaa la isu geliyey. Marka waxaan waa taaka taako oo waxaa weeye dadku waa la isku dirayaa iskooda dad isu dagaalay. Aniga aadana uma arko. Si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha ammaanka waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Etoobiya dabadu u dhigtay, ma dhahayo maanta wuu isu dhiibay, daraadna waa kula wadaagay. Marka warka aan kuu sheegayo inuu soo baxay meeshaan markhaati ma ii noqonaysaa mise hadalkayga kuguma socdo?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Cornele, soo dhowow. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, telefoonka iska hagaaji. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maantay waxay u fadhiyaan Soomaaliya, codsiga Xasan Sheikh ee Midowda Africa in ciidamada hadday ka baxaan Soomaaliya Shabaab dalka uu qabsanayo. Golihii ammaanka waxay leeyihiin, maxaan yeelnaa? Dhaqaale ma u heli karnaa? Seen yeelnaa? Taasi doodaasi maantay socotaa, natiijada ka soo bixi doontaa ma naqaano. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa dhawaaqay maantay, wuxuu leeyahay Etoobiya ma arkaysa macnihi ma kala guurayno, Etoobiya waxba uma diidanin. Maxaa kaaga baxaya? Shalayna wuxuu lahaa Etoobiya waa cadow, halala dagaalamo, ha baxdo.
Waa fahmay, si fiican ma la maqlaa horta?
Si fiican baa lagu maqlaa, Cornele.
Waa fahmay. Waxaan ku leeyahay horta bilowgiiba Xasan Sheekh maalinta Muuse seexay, muxuu ahaa, afgarta la seexay.
Codkaaga wuu liitaa, aad aad buu noogu liitaa codkaaga, Cornele. Taleefonka hagaaji adoo raalli ah.
Haye.
Asxaan noo samee, waayo codkaaga muhiim weeye, dadkana waxbay kaa faa'iidaan sida xaqiiqada ah, waayo masiir ummadeed baad ka hadlaysaa. Waxaa la rabaa dadka inay ku raaxaystaan codkaaga.
Ma maqashaa haddeer?
Sidaasi haddaa ku joogtid waa ku maqli karnaa, insha Allah.
Haa, sidaasaan ku joogayaa. Horta si fiican ma lay maqlo horta?
Maya, hadda ma ku maqalno, gadaalaa u degtay. Dhegaha iska saar, sameecaddana iska xir, waa kugu soo celinaa.
Dhege ima jiraane.
Sug, waa kugu soo celinaa, dhegaha saaro. Korneylka dibaan u celin doona. Waxaan rabnaa qofka meeshaan ka hadlaaya, dadku isku dhega ma ahan. Qaaraa ma arkaysa dhegooda dhukay ka buuxaa wax, qaar waa fasiixi, laakiin si kastaba kan dhegaha wanaagsan iyo kan kaleba codka nadiif inuu u gaaro ayaan rabnaa. Taasi waa profession, saxaafadda sidaasaa lagu yaqaanaa. Macnihii haddiiba inta la kari karo codka fasiixi in laga dhigaa la rabaa. Korneylka waa wacaynaa, dib ayaan u wici doonnaa. Wax badan buu noo faa'iidoon doonaa, geopolitic ayaan ka faa'iideynaa korneylkaasi, sida aan anigu ma arkayse qiyaasayo, adinkana meeshaan aad uga barateen. Dad fara badan ayaa doonaya in stuudiyaha ay ka hadlaan. Korneylka hadduu toos noo soo wacay. Korneyle, soo dhowow.
Hallo.
Hallow, hallow.
Haa, ma maqashaa?
Corneele, codkaaga wuu gaaban yahay. Hallow.
Hallo.
Hallow, Corneele, waa ku maqlaynaa, laakiin codkaaga godow ku jira, wuu gaaban yahay. Ku soco.
See waay hadda, say tahay?
Codkaaga aad u liitaa, wuu gaaban yahay.
Iyo rasudka.
Cilladda waa xaggaaga, annaga dhankeenna maahan, because stuudiyaha codkaygu nadiifuu u gaaraa dadka oo waxa weeye waa kanonisaan qiyaasahay, meeshaasaan ka arkaa. Kolley korneelka waan sugi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ma arkayse marka uu sharaxaadna siiyo, markaas kadib waxaanu jecelnahay in yacni dad kale aan jaanis siino. Korneylku wuu nala joogaa, waan oga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Corneele, hadda waa ku maqalnaa.
Haye, ma maqashaa?
Nadiif, saas ku soco.
Haa, waxaan ku leeyahay ninyahow, horta Xasan Waxba ma diidaneen marka horeba ummadda unba beenu sheegaya. Maalinta Muuse seexay waatuu yidhi aniga Etoobiya wax walba waa u golahay, laakiin anigu jeebka aan lay geliyay wax meesha ka socda. Marka Xasan iyo Etoobiya meel muu kala baxan, waayo Etoobiya aan bixina. Etoobiya waxay joogtaa Maxaas, Etoobiya waxay joogtaa Mooquguri, Etoobiya Baydhaway joogtaa, Etoobiya Kismaayay joogtaa, Etoobiya Gaday joogtaa, Etoobiya airport Soomaaliya joogtaa. Etoobiya uu ka hadlaya Xasan ma aqaan Etoobiyaday tahay, ma Etoobiya kaloo sa abuurayaa jirta. Maanta u dambaysay waa kan leh anigu waxba uma diidani Etoobiya, laakiin sida badaha oo kale adduunka Uganda iyo Kenya oo kale, Tanzania iyo Kenya oo kale, Jabuuti iyo Etoobiya oo kale, aniga wax walbaan ogolahay. Marka cadaawo ma jirto, laakiin inaan isfahamnaan u baahannahay. Macnaha waxa weeye wax cadaawo la yidhaaho Etoobiya oo madax Xasan farihiisa meel kastay yaallaan. Golaha ammaankana wuxuu ka hadlaya waxay tahay wax kaleenta ma aha. Xasan meel la saara ma laha. Dhaqaalihii naftiisa golaha ammaanka bixin lahay yaa la siiyaa weye. Waa la siiyey golaha ammaan inta la siin kara Xasan waa la siiyey, laakiin waxay natiijada noqotay inuu Xasan adduunyadii laayo, ciidamadii laayo, wax walba uu sameeyo, wax alla wuxuu Xasan uu qabanayo Soomaaliya inaysan jirin waa loo jeedaa. Marka golaha ammaanka waa ku dawaqeen Xasan. James Swan wuxuu maanta soo sheegi doonaa Allahu aclam, haddaa la fadhiyaa. Marka anu ma aqaan dowladda ay ka hadlahayn golaha ammaanka.
Waay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya waa cadowga koobaad iyo dalkaa ka baxdo hadalladaas daba jooga halala dagaalamo iyo maanta col uma qabno haddana maalmo gudahooda oo ma arkaysa macnihii Etoobiya ma loo arki karaa marka annaga hanala macaamilooto markuu leeyahay Lafta Gareen macnihii yaysan la hadlin, Deni yaysan la hadlin, Qoorqoor yaysan la hadlin, Axmed Madoobe yaysan la hadlin, Muuse Bixi yaysan la hadlin, aniga ay hayla hadasho, wax walba anaa siinaaya, yacni kuwaasna ha iga qabato, qofkaan raba aan meeshaasi geysto, ma loo arki karaa Corneyle?
Warka sidiisaba sidaas uu cad yahay. Meeshan aniga halee la hadla macnaha wuxuu anaa dictator noqonaya, anigu garab gala dictatornimada, anu aan waxaan raba ka samaysto meelahaas oo dhan, anigu sidaan raba aan yeelay. Etoobiya heshiisyadan amniga la siixanaysin Lafta Gareen heshiiska amniga iyo badda la siixatay Muuse
Marka laakiin wadaniyad kama aan soomaan wadaniyad oo macnihii Soomaali uu u naxaayo iyo dalka Soomaaliya kama ahan Etoobiya waa cadow markuu lahaa, soo maahan marka.
Fiiri, Xasan iyo wadaniyeed horta kala fogey. Asaga keligiis maana xukuumadda Xasan, walaa Xamzaha, walaa Aadan Madoobaha, walaa Cabdi Xaashiga, walaa wax oo dhan, walaa golaha labada gole ee fulinta iyo muxuu ahaa sharci dejinta. Meesha laga dhintayba waa labadaas gole. Dowladna waxay ka dhisan tahay waa labadaas gole. Laba gole aanan jirin oo gebigoodba asaga jeebka ku haysta. Marka waa tan labaalo wuxuu doonayaa hadda federaalka inuu asaga jeebka ku haysta. Xasan asaa taagan seminaar meesha ugu lidatoo taagan yahay, asaa taagan meel walba. Marka nin sidaas ah haddana laba golaan leeyahay, fulin iyo sharci dejin oo ka hadlaya muwaadiniyeed iyo Soomaaliya wax la yidhaaha ma jirto. Soomaaliya waa dhammaatay, intay sidaan ku socdaanna wax soconaya ma laha. Dowladda tiirarkeeda waa la og yahay, waa saddex tiir: waa golo sharci dejin, sharci fulin iyo garsoor. Madaxweynaha waa meesha ugu lidata xukuumad markii la yidhaaha. Xukuumad madaxweyne keligiis ma noqon kara. Madaxweyne wuxuu leeyahay saxiix sharafeed, laakiin arrinka hadduusan joogin, aysan jirin golo sharci dejin ah iyo golo sharci fulin ah oo hooshooda haysta iyo garsoor la xisaabtama, meeshan wax jiraa ma laha. Laa ummadow u naxaynin walaa xataa reerkiisa u naxaynin. Xasan iska dhaaf Soomaali weyne. Marka Xasan Etoobiya wax kaleenta maaha.
Waay
Etoobiya isiiya dadkan waxaan dhagaha aga tumi lahay aan anugu sidaa hadda wax walba jeebka iyo feelalkan ku haysto kilkisha sidaas iiga yeela nimankaas inaan kilkish ku shaqo oo madaxa ka garaaco.
waay
Marka Etoobiya u malay mayno inay Xasan ku iibsanayso raggaas oo dhan.
waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadalkiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi Kenya baddeenna kuma soo duulin, ma arkayse soodin yar oo qaldantay unbaa la saxaayey, tiina way dhammaatay, yacni wax xataa saaxiib keliya ma nihine walaalaynu nahay uu yidhi. Kenyada duqaynaysa jubbooyinka Soomaalida ku nool, geda duqaynaysa, macnihii badda Soomaaliya kuma soo duulin oo inay qaadato ma rabin.
U fiirsa, u fiirsa,
Adi maxaa kaaga baxaya madaxweynihii dhammaa?
u fiirsa. Hadda hadalkan wuxuu ka yimid hadalkan isaga maahe, Ismaaciila usoo dhiibi oo sidaa dheh yiri. Jabuuti oo ka yimid Sidaa ku dhawaaqa la yidhi Uhuru, muxuu William Rutona waa tuu hore uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa nagu dhex jiray in badda Soomaaliya aan xalka gaarna annaga iyo Soomaalida. Waxaana caddayn ku ah ilaa maanta Kenya saxiixa ma ku duugin go'aankii maxkamadda adduunka ee xagga baddaas. Ilaa hadda waa diidan tahay oo waa ogolahay marna ma dhihin. Marka Ruto markii la doorsanay waa tuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle nagu dhex jira arrin
Aad
Kenya walaaltinimada oo ku sheega anu ma aqaan.
Waay, yani Yani marka macnihii ma intereskiisa gaarkuu fiirinaya mise midda qaran buu fiirinaya Xasan markuu sidaa leeyahay?
Ma aqaan walaaltinimada oo ku sheega Kenya.
Soomaalidu waxay u jeedaa Kenya in baddeenna ay nagu qabsatay, way ogyihiin in Kenya ilaa hadda go'aankii maxkamadda aan ogolaan, waa la ogyahay.
Wallahi waa fiican.
Madaxweynihina wuxuu leeyahay Kenya baddeenna naguma qabsan, mana nagu haysato, naguma soo duulin, may naguma haysato ma dhihin, naguma soo duulinba, saasuu taagay.
Okay, maalin kasta igada ku duulays gada dhul Soomaali maaho.
Ma soo hadal qaadin. Madaxweynaha wuxuu yidhi walaalaynu nahay, dhib Kenya dhib mama noo geysan uu yidhi.
Dhulkaas dhul ma Keligiis maaha hadda, keligiis ma ka hadla. Anigu waxaan ku yidhi madaxweyne waa meesha u dambaysa ee hadla. Meeshaan waxaan la joogin saddexda tiir ee lagu taagsan yahay. Qofka markuu gaboobo laba lug iyo bakoora u qaataa, soo maha?
Nacam.
Labada lug waa baarlamaankii iyo labada golo ee baarlamaanka sare iyo waxaan la yidhaha iyo kuwan oo wasiirada isku sheegaya iyo maxkamad sare oo aan jirin oo madaxweyne la xisaabtan. Waryaa, waxaan ku yidhi Maxamed Siyaad Barre hadduu dhoofo diyaaradda Somaliland markuu raaco xisaabihiis wuxuu keeni jiray bakeeriga shaah oo madaxweynaha hotelka ka cabo, fatuurooyinka lala keeni jiray. Waryaa, waxaa lagu qaatay 120 milyan yaa ku baxday Xasan dhowrkan safar oo galay. Soomaalina waa baahan tahay oo dhooya. Golaha ammaanka maxaa laga sheegaa marka nin intaas safar galay? Kenyada oo ka hadlaya, Kenya oo soti maalin walba soo garaacda meel walba. Kenya waa tay macawiis ku xireen, Kenya waa to usujuudi, Kenya waa to moolka darac dhex socday, jobless brother u bixisay. Kenya waa tii Uhuru irid inuu secretary ka furay, irid laga xiray Xasan Sheekh. Marka waxaa waaye waxaa la yidhaha yaayorta waxay jeceshahay ninkii gobol hilib u tuuro dharbaaxana ku dhuftay kana area waa ku soo noqnoqtaa, waa jeclaataaba ninkaas. Kenya cadow kale ma lihin oo aan Kenya ahayn. Ethiopia haa, Ethiopia waa jirtaa waxyaalahan isku khilaafsaneen. Historically wax soo jiray waay, historical wax soo jiray waay. Laakiin adduunka waxa isku bedelaa masaalix mushtarika markay noqoto. Masaalix mushtarika waxay noqotay in Ethiopia iyo Soomaaliya ay leeyihiin sida Kenya iyo Soomaaliya ay u leeyihiin cadow mushtarak oo meelahaas ka yimaada. Laakiin Kenya cadowga mushtaraga license la'aan ay dishaa, Soomaali badan xoolahooda dishaa. Ethiopia laakiin markii la dhaawaco wax loo geysto unbay soo weerartaa. Ethiopia waa iscontrolshaa, laakiin Kenya control ma laha. Saa ay tahayna ciddaan aan control lahayn Xasan daba socda waxa kalena uma yeelaayo. Lacagta oo Abgaal oo dhan ay Soomaaliya ama in general Hawiye oo dhan ay qaadeen Kenyay taallaa iyo South Africa, laakiin 90% Kenyay taallaa lacagtaas oo asaga tiisa u horreysa. Tanzania nafteeda Kenya laga shidaa. Marka nin weyn oo hadda fiiri gabadhan hadda laga reebay Fawziya ee kursigan laga reebay, ma Xasan gabar buu reebay mise qaran dhanoo meel laaga dhacay? Qaran hadduu ka nacay Xasan waa prestige ay Soomaali maanta golaha ammaanka ay fadhido. Maanta la dhihi lahay Soomaaliya haddii kursigan ay kortay dowlad u doodi lahayd, prestige waxay lahayd Soomaaliya inay ka soo kabsatay, inay waxay u ahan lahayd dhibca u korortay Soomaaliya inay ka soo kabsanayso burburkii, waayo kursi weynay u dooday. Laakiin Fawziya Xaaji waxay isku waalaysa ma aqaan. Shuruudaha u horreeya, shuruudda u horreysa waxay tahay qofkan inuu qaran wato ay dowladdeeda garab taagan tahay. Fawziya waxba kama keenaysa meesha, miiskana waa laga saaray. Waxaa la isku dayay Maxamed Yuusuf, Maxamuud Yuusuf iyo Real Uganda Odingana meeshaan qaadanaya. Fawziya marka qarankii Soomaaliya Xasan lugta hoosteeda geliyey oo gabar dhan dowladdeeda ay leedahay annaga waa ka baxnay. Fawziya intay aadaysaa marka? Bes rashaxi karta Fawziya meel ma aga banaana, waayo waa saddex shardi qofka meesha lagu ogolaan karo. Waa shardiga u horreeyay inay dowladdaada garabkaada taagan tahay oo dowladdaada ninka fiqi la leeyahay inuu meel kasta aada ahayd oo soo galo kursigan dowladaha la soo heshiiya. Haddii lay doorto waxaas dhaafsiyaa kursigaa lagu qaataa. Aniga aan ku siiya hadday ku tiraa Burundi ama Uganda ama aniga waa codkayga waa ku siinaa, maxaan codkayga kaa dhaafsadaa? Meeshaan kursiga ma layska fadhiyo, kursiga businessa ka socda. Ma haddaad codkaaga haysaysid berri waxaa laga yaabaa inuu meelaha kale wax kaa qabto.
Waay. Waay.
Marka ninka qaranka aad ka hadlaysid waa ninka saas yeela gabdhihii.
Waay Cornele, ciidamadii Itoobiya hadda kuwa Matabaan soo gaaray Dhoolatus bay ahaayeen sahan, waxay u socdaan Qoorqoor in ay waardiyeeyaan. Qoorqoorkana waa kan dagaalada lagu furay, Surre iyo Mareexaan macnihii qoorta la isu geliyey, walow hadda uu heshiisiinayo Sacad iyo Leelkase ay isbaabi'inayaan, la isku diray Mareexaanka iyo Habargidir la isku diray. Haddana Murusade iyo ma arkayse Habargidir, gaar ahaan Cayr, maanta tay isku dhigeen taraag dhul ee u dhaxaysa Ceel Garas iyo Dhuusamareeb. Ilaahay xaalka og yahay. Kadib markii macallin dugsi iyo xaaskiisii oo Murursado ah ay dileen Habargidir, Murursadaha uu yidhi iga soo garbax, waxaa tari karti tar la yidhi, dagaal cad meeshaasi laga abuuray, xabaddu ay socoto hadda.
Ku dar Leelkase xagga laisku haysto, degmo laisku haysto, ku dar dagaalka ka socda.
Okay, marka Qoryooley, Jiiddo iyo ma arkayse Garee gorodda la isu geliyey, Walaweyn daraad la caafimaad gareeyey oo wixii ka dhacay aad ogeyd, Diinsoor aad ogeyd, Bardaala aad og tahay oo aad og tahay, ma arkayse Baraawe aad og tahay. Hadda guutooyin lagu daabulaayo Baraawe iyo Baydhabo la rabo ciidamo in la geeyo si loo burburiyo. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadduu yidhi Etoobiya waa cadowga koobaad, waa in lala dagaalamaa, maantana uu dabada u dhiganayo markii 70,000 oo askari, 50,000 ay soo galeen goboladan Mayland, 20,000na ay soo galeen Matabaan iyo Hiiraan iyo Feerfeer, yacni haddana shirka golaha wasiirada kulanka ugu horeeya 30-ka December, waxaan dhihi 30-ka Juun 2024-ka, Turkiya dowladda uu ku tuugtamay Etoobiya wasiiradeeda iyo dowladdaas Xasan inay kulmaan, markaas kadib madaxda head of state ay kulmaan si yacni uu lugta uga shumiyo Etoobiya. Sidee isu qabataa marka jenaraallo uu soo kiciyey oynaya waddankeenaan difaacaynaa ku oynaya, iyo ciidankii uu laayay, iyo Etoobiya ha iga baxdo, iyo Itoobiyadii hadda soo gashay, iyo Itoobiyadii uu lugaha qabsanayo, say isu qabataa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi?
Waay Xasan Sheekh hadalkiisa horta asaga khaladka ma laha. Waxa khaladka le jarnaala aan shara arkay oo carruur meel isku keentay, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa lahay oo lahaa Etoobiya la dagaalaynaa waddanka lagu. Jarnaaladaas naftooda waa tuugo xaraamiin ah, wasakh ah, Xasan ka amar qaata. Jenaraal kastoo maanta Xasan ka amar qaata ee cunug Soomaaliyeed dhiiggiisa dagaal ku gelaya waa dembiile. Waayo meeshani dagaal markii la galayo saddex shay, waa shan shay in la horta laga fiirsadaa. Dagaalku wuxuu u baahan yahay wax la yidhaha guutada sahminta, waxaa la yidhaha tibographic. Tibografiyada waxay sahminaysaa intaan dagaalka la gelin meesha lagu dagaalamayo heer aqoonta loo leeyahay, dhulkaas aqoonta ilaa heerkee loo leeyahay. Labo, waa inay lahaastaan military security, sirdoonka militariga inay meesha wax ka soo dhagadhageeyaan intaan dagaalku lagu dhaqayn. Waa inay ciidamada haystaan moral ay ku dagaalamaan oo ay wax walba iska hubaan. Waa inay ciidamada haystaan maxuu ahaa gargaar degdega, operation
Logistic.
Operation maxaa la Logistica iyo operation wuxuu lahaa kuwa degdega u caawinayo markiiba dhakhaatiir ay la socoto meesha.
Logistic.
Waa goobta waa inay dhakhaatiir joogaan, kalkaalisyaal inay joogaan, isla markii ciidanka la daaweyn karo. Markay ciidanka dagaalka ku jiraanna waa inay haystaan meel ay ku tiirsan karaan berri wax alla wixii gaaro inay ka helayaan. Soo noqodka ciidankana, haddii ciidanka laga soo celiyo xerooyinka ee dagaalka laga keeno kuwo kale lagu bedelayo, waa ciidankaas inay helaan dhakhaatiir nafsaani ee la hadla ee dawooyin ay heli karaan meel lagu daaway. Laakiin ciidan la yidhi orda gala, markay meesha galeen aysan haysanin warbixin, aysan haysan logistic, aysan haysan moral support, aysan haysan wax usoo sahmiya meesha, iska gala un hala carara dagaal hala galo. Markay meesha ka soo baxaan nimankii kale duura ka soo baxaan wiilasha meesha lagu laayo. Marka dagaalka uu sheegaya Xasan wuxuu iyo la dagaalama Xasan asagaa dhammaynayo ciidankan. Nimankan ay jenaraalada isku sheegayaan anu ma aqaan jenaraal goortii la noqday iyo meesha lagu noqday. Jenaraalka ma aqaan mare layska soo tugta hadday yihiin. Jenaraal dhidhil laguma gaaray. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaaray jenaraal markuu 10 sano waddanka ka taliyey. Saddam Xuseen ma gaarin jenaraalnimo, waxay ku ekaayeen muxuu ahaa kornelo iyo Khadaafi kornelo ku dhintay. Marka jenaraaladan tirada badan ee aan aqoonba lahayn, ilaahan kugu dhaarshay, wax kale ka soo tag. Xaadoole iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo ninkan la yidhaaha Cabdiraxmaan muxuu ahay kan xoogga dalka u taliya, horta ma yaqaanaan what means military plan, ma yaqaanaan military macnihiisa muxuu yahay, ma yaqaanaan xeer dagaal, ma yaqaanaan wax la yidhaha demografiya, ma yaqaanaan wax la yidhaha sahmin, ma yaqaanaan wax la yidhaha how to prepare the military sections.
Section oo military censor section ma yaqaanaan sida loo diyaariyo, mise waa layska socdaa un? Waxay ka oynayaan inuu Xamar qarax ka dhicin. Nin weyn oo wasiir gaashaandhig ah waxaas la soo joogsanayo waraysi ee leh Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. War nimankaa Fahad iyo Yaasiin iyo Farmaajoa waalay. Marba habaray soo qabtaan, mar ugaas waalanay soo qabtaan, mar oday oo Gaaljecel oo baarlamaanka Hirshabelle kusoo fashilmay soo qabsanaya. Farmaajo waa dilaa, Farmaajo waa dilaa. Adu Farmaajo maxaa war waxa ku haysta ka sheekey. Farmaajo ilow waxa waddanka ka socdo, biyahan waddanka galo, airportkaada maanta diyaarada kasoo degi wayso, biyo buuxiyey, dhalinyaradaada dhammaanayso, shaqa la'aanaa jirto, khabuuraa faagati, dhul walbaad qaadatay, wax ciidan lala dilo maka hadlayso. Waa tan hadda Netanyahu haysato. Netanyahu waa og yahay inuu ku fashilmay Gaza oo dagaalka meeluu ka joojiya laayahay. Marka wuxuu isku diyaar galownaya dagaal baaxad leh si loo yidhaaha dagaalku waa ballaartay, hala wada joojiyo oo asana sharaftiisa ku dhoorto. Laakiin hadduu yidhaha hadda Khazaan ka baxa, Netanyahu maxkamadda adduunkaa la geynaa. Marka waa ku qasbeen Netanyahu hadda inuu Lubnaan dagaalka galo oo dhinacyada dagaalka soo farabataan, dagaalkii ballaarto, Maraykanka iyo NATO ay soo galaan. Marka la yidhaha saa ma soconayso, waa in dagaalka la joojiyaa. Marka kulli waa simeen maano. Marka Netanyahu saas ku badbaadiyo rabaa, waa ku qasban yahay dagaalka inuu ballaariyo. Marka dan waxaa la dhahaa siyaasad dagaal, guerra di correzione di guerra la dhahaa, dagaal oo corruption ah, dagaal aan lahayn wax la yidhaaho principle, mabda aan lahayn, dagaal aan lahayn wax loo dagaalamayo aan la ogeyn, dagaal aan la aqoonin cidda lala dagaalamayo, dagaal ciidanka ay iska siin. Ciidanka Soomaaliya aqoon iskuma lahaba, ma la samaynin integration ciidan ah. Kuwan Imaaraadka in la keena, qaar Imaaraadka la dhexgeli, sidaan integration ma lagu samayn. Waxay kaga dhegan tahay keliya Baydhabo iyo Baraawo saan ku qabsadaa, dhul seen ku dhacaa. Warniyahow, ninkan Etoobiya waxaan diyaar u ahay inaan dharka isaga dhigo, laakiin Cabdicasiis Lafta Garan ha ii qabato horta, inta kale waa sahlan tahay.
Way.
Intaasay kaga dhegan tahay dowladda dhanba.
Way Cornele, haddaan aadno marka golaha ammaanka, golaha ammaanka maanta uu fadhiyaa. Soomaaliya ciidamadii joogay 17 sano ha ka baxaano iyo ha joogaan bay taagan tahay maanta. Xasan wuxuu leeyahay waa idin tuugayaa, hadalkayga hore iska dhaafa, ciidamadan ha ii joogaan, haddii kale dalka Shabaabaa qabsanaya. Haddaba golaha ammaanka maxaa laga filan karaa? Nafsadooda waxay isugu jiraan BRICS iyo reer galbeed, Ruushka iyo Shiinaha, macnihii wejigooda waa gaar. Maraykanka iyo ma arkayse xulufadiisii reer galbeedkana wejigooda waa gaar. Haddana fiitadii bay ku wada jiraan. Waxa loo fadhiyana waa Soomaaliya oo dhammaantood ay wada danaynayaan iyagoo kala siyaasad ah. Waxa ka soo bixi kara natiijada aad is leedahay maxay tahay? Dhaqaalihii ciidamadaasi la siin lahaa ayaa laga sugayaa golaha ammaanka in ay dhahaan waan dhiibaynaa, ha joogaan ciidanka ama ha baxaano. Maxaad is leedahay macnii qiyaastaadii golaha ammaanka maanta annagay noo fadhiyaan Security Councilka?
Firi, golaha ammaanka annaga ay noo fadhiyaan, go'aanada ka soo bixi doonana wax Soomaali dan u ah maaha, haddana dan u aha weeye. Wax dan u ah waxay tahay ninkan waddanka laguma dayn karo oo waa in waddanka laga qabsadaa oo ciidan ma hayo ninkan, waa la ogyahay ciidankaas hadlaya nimankan iska baxan ma la dhihi karo oo cid bedesha ma laha.
Meeshaasi iigu haay. Golaha ammaanka waxay daba joogaan resolution of 2710, qaraarka 2710, kaasoo soo bilowday mar hore ahaana in ciidamada laga saaro 2024-ka Soomaaliya oo isku filan.
Ha.
Farmaajo proposalkaasi waa loo gudbiyey, wuuna ka shaqeeyey. Ciidankii dalka hanan lahaa Xasan hadda waa kan lagu haysto oo wuu baabi'iyey. Wuxuu leeyahy ciidanna ma hayo, dalna ma arkaysa haddii ay iga baxdaan Shabaabaa gacanta ku dhigaya. Adduunkii marka wuu yaaban yahay. Marka resolution 2710 Security Council maanta uu fadhiya Soomaaliya maxay ka yeeli doonaan?
Wallahi wax ay ka yeelayaana iska yar, waayo horta lacag lama bixinayo. Lacagta haddii la bixinayo waxa weeye waxaa loo marin doonaa James Swana maamulayo haddii ay noqoto in la bixiyo oo Xasan khasnada in loogu shubo lacag dambe waa ka dhamaatay oo dowladda aamini kara maaha.
Maya, Xasan khasnadiis keliya maahan, laakiin ciidamada ATMIS baaba dhaqaalo u baahan. Maxaa yeelay Xasan markuu yidhi ciidamada ha ii joogaan, Midowga Africa lala hadlay.
Anaa kugu soo socdaa, anaa kugu soo socda,
Midowga Africa warqaday soo saareen daraad waa aragta, waxay dhaheen waxba kama qabno haddii dhaqaalaha la dhiibaayo Soomaaliya si aan u badbaadino.
anaa kugu soo anaa ku anaa ku Dowladaha
Marka ku soco. Aha,
dowladaha reer galbeedka ma maqashaa?
waa ku maqlaa.
Dowladaha reer galbeedka mar horey dhimeen dhaqaalaha ay siin jireen ATMIS ama AMISOM wax la yidhaha kuwan Afrikaanta.
Marka mar hore dhimeen waxay siin jireen. Haddana oo iyadana lacag ay haysato ma laha ay maanta ciidamadaas ku maalgeliso. Saddex, waxaa imaanaysa economic crisis all over the world boo jiraa oo looma hayaba dhaqaale, xataa Ukraine looma hayo dhaqaalaha, Israa'iil looma hayo, wixii dhan waxaa lagu mashquulsanaya Ukraine. Maraykankana wuxuu ku mashquulsanaya dhaqaalihiisa, wuxuu ku mashquulsanaya dibeedyada isku soo daba socdi doono oo ciidamadan la siin doono. Laakiin hal shay waa lagu siin karaa ciidamadan: haddii ay dhacdo in Xasan Sheekh uu oggolaado in la keeno ciidamo kale oo ka baxsan oo AU-dan ee laga yaabo inuu Maraykanka soo abaabulo ciidamo oo NATO ama kuwa isaga oo wato oo dhinaciisa ah. Taasna waxaa laga yaabaa inay Shiinaha iyo Ruushka ka hor yimaadaan, waayo haddii ay taas dhacdana Maraykanka ciidamo oo ka taliya hadday yimaadaan, masaalixda Shiinaha iyo Ruushka yaa meesha waxay ka dhacaysaa proxy war, dagaal kale oo dadban oo cold war la yidhaaho, Shiinaha iyo reer galbeedka iyo Maraykanka haddaba ka dhex socdo ee ka dhexeeya. Marka arrinta waa khasan tahay, arrinta aaday u khasan tahay. Waxaa laga yaabaa in nimankan exchange
Marka meeshaas iigu hay, haddii macnihii ciidamada Maraykan uu maamulanayo la keenayo, dhaqaalaha waa la siinayaa, laakiin taana waxaa ka dhalan karaa in Shiina iyo Ruush ay ka hor yimaadaan, korimaad toos aan ahayn, sida hadda Iiraan oo Shabaab la heshiinaysa oo kale, Ruushka iyo Shiinaha oo Iiraan ay isku fiican yihiin oo kale, in ma arkayse Xuutiyiintana loo soo maro oo ma arkayse macnihii Soomaaliya dagaal iyo kow hadda macnihii burbur ay gasho oo weliba ka weyn kii hore.
proxy war, proxy war, proxy war aan ku dhulay, dagaal oo Maraykankan ma dagaalayo, Shiinahana ma dagaalayo, laakiin waxaa isdagaalaya xulufada Shiinaha iyo Ruushka iyo xulufada Maraykanka ee mandiqada jooga. Marka meesha waxaa imaanaysa, hadda waxaa lagu dagaalamayaa triangle-ka Soomaaliya iyo Yemen iyo Djibouti iyo ka dhexeeya, oo meesha Baabalmanda laisku hayo oo meesha laisku marayo. Marka meeshan ujeedka ugu weyn ee hadday dhacdo Maraykanka iyo NATO iyo Faransiiska iyo dadkan Ingiriiska ay ciidamo keensadaan, ujeedka wuxuu noqonaa marinkaas iyaa talinaya. Dhankan kale Shiinaha iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo markaa in gacansaar laga dhiga Daacish iyo raggaa lagu soo arooriyay meesha. Dagaal kaloo cusub inuu ka bilaabo dhankan waqooyiga Soomaaliya oo soo fido, corruptionka bilaabo. Xasanna waa tuu raadinayo in waddanka laaga dambaynin. Haddii Xasan waa beentiis Al-Shabaab ay qabsanaa, Al-Shabaab yeela, Xasan waa tuu raadinayo inay Al-Shabaab waddanka qabsadaan oo laaga dambayninba dowlad iyo doorashooyin iyo wuxuu sheegaya dhanba inay dhacin, inay
Yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dambe oo isaga ka dambaysuu diidan yahay inuu isaga joogo ama in dowlad aanay ka dambaynin, dalka Shabaab uu gacanta ku dhigo, maadaama Shabaabka uu gacan saar la leeyahay, saasaad leedahay.
halo. Exact, exact, exact.
Raggii Shabaabka soo dhoweyn lahaana wasiirre uu ka dhigay already, sida Robow oo kale.
Waa dhan yihiin, waa dhan yihiin, wuxuu dhan meesha sheekada waa dhan tahay, filimka waa complete. Marka Xasan Sheekh waaba u diyaar garoobay inuu Al-Shabaab meesha.
Waa tabtii Afghanistan uu u diyaar garoobay already.
Exactly, anaa kuu sheegay waa Xasan anaa yiri aniga waxay dabaan
Marka waa qaani oo kale oo helicopter ku baxsaday, lacagtiina qaatay, maadaama guryo uu ku diyaarsanayo Tanzania iyo Kenya, yani already isaga waa geedi baad leedahay.
wixiis dhan waa qaatay Xasan, waa geedi Xasan, waa laalaabtay, waa dooddoobtay Xasan. Dhul oo danka leh iyo Soomaaliya oo danka leh iyo ciduu danka leh ma jirto.
Waxaa leedahay marka dhulalkan hadda uu boobayo xataa real estate waaye, uu sii iibinaya, lacaguu ka samaynaya.
Xasan wuxuu diyaar anaa taas waa wax mid la hubo, hore u gadgato wax uu gadgadan karo. Xasan erayow yiri, askarta uu yiri Xamar maanta hal dhul makullihi aan layga dhaxlo. Marka ereygaas meel uu dhacay maanta uu joogaa ereygaas. Xasan waa laalaabanaya, walaa doorashadaa sheegaysid walaa waxaana sheegaysid oo dhan.
Waay, ugu dambayntii haddaan ku noqonno golaha ammaanka oo maanta ay noo fadhiyaan mar kale, maxaa ka soo bixi kara aan sugaynaa ugu dambayntii?
Xasan dan oo kale Wallahi golaha amaanka wax saas u badan ma ka soo baxay, jugjug meeshaada joogay noqonaysaa. Waxaa la sugayaa kaliya waxay tahay Xasan see laaga takhalusaa meeshan. Golaha ammaanka ujeedka uu leeyahay waxay tahay sidee Soomaaliya lagu badbaadiyaa meeshan dowlad kama jirto.
Marka hadalkii Farmaajo soo baxaya, haddii rajo nalaga leeyahayba, macnihii adduunka haddayba rajo naga leeyihiin wayna badbaadinayan, haddii chapter 7 ay nagu badbaadinayan, haddii kale nin walba tuuladiisu aadi doonaa oo Etoobiya uu wacan doonaa.
Dalkiisa waa socotaa. Waa ku soo
Tiibaa soo baxaysa sooman hadalkii Farmaajo uu sheegay oo diblomaasiga ah.
Ha, waa ku soo Tan soo socoto waa Xasan see laaga badbaadiyaa. Mushkiladda waxay tahay dad nool oo lagu aamini karo uma jeedaan golaha ammaanka oo diyaar u ah inay Xasan khilaafaan, inay Xasan ka takhalusaan.
Marka hadda hadalkii Farmaajaaba macnihii yaallaba maantaaba naloo fadhiyaa oo macnihii golihii ammaanka macnihii wayba yaaba yihiin, macnihii seen yeelnaa haddayba taagan tahay. Marka hadalkii Farmaajo wuxuu ahaa waaba haddii rajana laga leeyahay.
Seen yeelnaa waaye.
Marka rajadii haddiiba rajana laga leeyahay aana la badbaadinaya waa maanta.
Exact, meesha loo soo socdaba waxay tahay sideen yeelnaa Xasan yaan
Haddii kale waxaa weeye nin wal meeshiisa ha aadaana la leeyahay.
Xasan seen kaga takhalusnaa, haddii la waayo Xasan laga takhaluso waxa waaye sheekada caadiga.
Marka badbaadada waxay ku imaanaysaa Xasan in la waayo Sooman meesha laga saaro.
Xasanun la waaynin Soomaaliya ma badbaadayso. Xasan iyo kooxdiisa meeshan laga qaadin, in xoog shay meesha ka qaado ama xoog oo local meesha ka qaado iyo Xasan laaga badbaadi karaa. Haddii la waayo labada, tii Farmaajo imaanaysa, garbaduubaa nala qabanaa, dowladnimaa nala baraa. Haddii kale maaho, Xasan Shabaabo irdaha fura suu rabayo yeelaa, maca salaama. Meesha waa lagu kala guri, waa lagu kala cararay. Soomaaliya marka waxaa soo gelayso UN-ka askarteeda, ATMIS xataa waa soconaysaa, meel kasta ayagaa ilaalinaya, sida UNIFIL-ka oo Lubnaan joogta, sida kuwan oo kala ilaalisa Bosnia, maxay ahayd, Serbia iyo kuwan dhexdooda joogaan iyo Kosovo. Waxaa imaanaysa askar international ah oo Bakistan iyo Jinni iyo Cafrida lasoo aruurina, meelaha la wada dhigaayo Hindi iyo Soomaaliya. Markaas si fiican dhagax laga tuma, waa la maamulana. Next 10 years u yaraan, u yaraan 10 saniin markay u yar, haddii kale ma
Marka 10kaasi sano waa 10kii sano ee laga diiday Digil iyo Mirifle Sooman markay soo jeediyeen daakhiliga nimanyahow 10 sano oo dheeriyaan u baahannahay si dowladda aan u naqaano.
exact
Waxaan naqaano markaan haysanno nagama burburayaan, laakiin hadda dowladnimada ma naqaano, ma arkayse, yacni yaynan ku degdegin, hana la bara dowladnimada.
taariikh
Laga diiday oo la yidhi shisheeye kaalkaal waay dadkii dalka u dagaalamay, sidaana xisaab qaldan loogu dhuftay oo federaalkii 47dii ay soo jeediyeen ee Ustaad Cusmaan loo dilay maantay Digil iyo Mirifle yacni waddadiisi lagu khasbanaaday maantay federalismka.
taariikh Taariikhda dibay isku qortaa sooma, taariikhda dib isku soo qortaa, taariikhda dibay isku qortaa. Taariikhda waxa waaye marba meelay taagnaa. Xasan wuxuu ku fikiraya sida Mussolini oo kale in la helo jasiirad xun lagu xiro oo meesha ku dhinto. Xasan haddaan la qabanin oo meesha laga qabanin, Xasan beentiis waa Al-Shabaab ay qabsanaa, asaa Al-Shabaab, asaana Al-Shabaab aan nuujino, naas nuujino, asaana ugu talagalin waddankan inay Al-Shabaab kusoo degto. Waayo Xasan balaankiisa dhan wuxuu yahay aniga yaan dowlad igu dambayn. Sababtana waa kuu sheegaa, camalkiisa ku tusay. Ninaan askartiisa u xanuunsanayn oo ka tacsiyeynayn, ninaan qabuurihii ka tacsiyeynin, ninaan ka hadlin roobabkan da'ayo, nin dhaqaalihii dhan luunsanayo, nin diyaarad iska saaran, nin oo marba meesha uu seexday isku rogayo, nin maanta dhahay Etoobiya waa cadowgey, haddana dhahay Etoobiya halala heshiisiyo, nin maanta ku dhahay dowladaan nahay, haddana ku dhahay dowlad manihi, nin maanta ciidamadiisa soo joogsanayaan. Geesiyadeenna waxay awoodaan inay Al-Shabaab qudha ka jiraan oo ay ka baxsadaan, ayaga ka wanaagsan ciidamada Afrika. Geesiyada tirabi shalay ku khudbaynay, jeneraal ku khudbaynay, dhallinyaradeenna awoodda inay asbaab baxsadaan. Haddana madaxweynaha wuxuu dhahay waa idin baryaha, iga bixin, isqabadsiiya arrintaas.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo sida fiican ee aad u kala dhigdhigtay, sida runta geopolitiga aad baad ugu fiican tahay Cornele, waa ku mahadnaqaynaa.
Shabaab ay qabsanaysa. Marka Xasan Al-Shabaab Soomaaliya ma ku gala taariikh. Haye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa corneylkeenni sharafta leh oo ma arkaysa stuudiya martida inoogu ahaa. Golaha ammaanka maanta wuxuu u fadhiyaa Soomaaliya. Waxaa qadka ku jira walaal Soomaaliyeed, maxaa ku daraysaa?
Hello. Allahuma su'aal baa weydiin rab saamse waa hadlaa.
Waa hadlaysaa, laakiin mawduucan ka hadlaynaa waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya oo yidhi Etoobiya waxba uma diidanin. Shalayna wuxuu lahaa waa cadow, waa in lala dagaalamaa. Kenyana wax ma arkayse macnihii problemo nama dhex yaalla, badeennana ma rabin.
Horta ninkani waa bentis, laakiinse dadka hadalkiisa inay dhegeystaan oo buunbuuniyaanba maaha. Ninkan haba laga soo qaadaba xaar meel yaalla, xaar meel yaalla haddaa dhagax qabatida ku tuurtid aduu kugu soo fafaninaya.
Ha, laakiin waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo 15 May Soomaali ay sanduuq ku dooratay.
Marka ma asagaa waalan? Walaalle, hadduu madaxweyne yahay dhulkeenna ma iibsheen. Kani madaxweyne nooma. Hadduu madaxweyne yahay dadkii dhintay xabaalaha kama soo saareen. Hadduu madaxweyne yahay ciidankii uu Farmaajo uga tegay oo lasoo dhisay ma dudumiyeen. Hadduu madaxweyne yahay markuu meesha imaaday dagaal qabiileed ma bilaabi lahayn iyo ummadiyo islaysa. Hadduu madaxweyne yahay Labadeeni gabdhood oo noo cararayay oo midna baarlamanka adduunka u tartamaysay oo midna u tartamaysay maxay ahayd UN, maxay ahayd AU-da, xilka kama reebeen. Hadduu madaxweynaheena yahay lacagta intaas ma xadeen oo safar muunan galeen. Marka waa xanaaqaa marka madaxweyne la leeyahay, ereyga madaxweyne waa in laga saara, madaxweynena looma wici karo. Walaale, waddankani waa loo tashtay, taasina dadku way ogyihiin. 2030-ga waxaa ka dhiman 6 years. 6 yearska horta waxaa loogu talagalay sirihii soo baxay waxay ka mid ahaayeen 2030 meesha lagu gaaro waddanka Soomaaliya la dhaho saddex in loo kala gooyo, saddex in loo kala gooyo. Waa haddii aanan dowlad awood badan markaas aanan dhalan. Farmaajaa soo galay oo almost uu ka dhicisayn gaaray. Kadib baa ninkan lagu xijiyey, ciidankii buuna burburinaya. Marka hataa wadamadan murugta ka muujinaya oo dhahaya ciidankii baa la baabi'iyeysaan, waxaa dhan oo socda waa filin la isla wada ogyahay oo la isla jilayo. Sababtoo ah Maraykanka iyo reer galbeedkaba shacabka Soomaaliyeed wejiga iskagama hadlayn karaan, shacabka Soomaaliyeedna inay kasbadaan bay rabaan. Marka filinka iyo dabaysha meesha u socoto ayakaba la aadayaan. Shacabka waxaa leeyahay fiijignaada, ninkan meesha jooga dadkaas kale wuu la shaqaynaya, waana baaq la dirayo. Markee khawaariijtii ee dhahayeen Itoobiya baa ku soo iideynaa iyo Alaska baa diinta ku faafineynaa, awooddeeda maynan lahayn. Sababta u dhahayeen waa maxay? Sababta u dhahayeen waxa weeye cadow ee og yihiin inaanan ka awood badan bay waddanka soo gelinayeen. Marka Soomaali baa waxaa la rabay inay yidhaahdaan nacalad yahay, cadow ha noo keenan iyo ummadna xasuuqdee meesha naga fadhiiso. Sababtaa walaalkaa hadduu bahallo guriga soo gelinayo, albaabkana furayo, albaabka la isku dayaa in la xirto. Hadduu diidan yahayna asagaa bannaanka loo saaraa oo laga xirtaa. Haddii aadan saari karin asagaa meesha lagu dila, albaabkana waa la xirtaa. Dadkan waxay ahaayeen guriga ilinkiisa dadkii furay oo bahallada soo geliyey. Maanta Atmistan joogta, maanta ciidamadan shisheeye oo jooga kulli sababtay meesha u joogaan waa Hawiye daraadiis. Culammadii baa dhehaysa war waddanka gaalaa soo galaysa, war ka joojiya, war jooga, war jooga, way diidanaayeen. Sheekh Shariif buu ka mid ahaa dadka dhahaya Itoobiya ku soo iideena. Waa kana maanta waddankii baa la jooga. Maantay tana addoonsi koowaad oo hadday koowaadna loo keenay.
Aad iyo aad. Walaalka isaga ma arkayse macnihii qadka wuu joogaa.
Dhadhamiyeen.
Ku soco walaalka, insha Allahu tacaala.
Ummadda waxa weeye ummaddaani lacag bay dhadhamiyeen. Lacagtay dhadhamiyeenna qaabkaas maafiyanimada meehe nooc kale inaynu u soo geli karin ba iska dhaadhacsiiyeen. Furihii waddankay gacanta ku hayaan. Khawaariij bay isticmaalaanoo bilyanada khawaariijta dadka uga soo aruuriyaan canshuuraha waatee Nairobi gashtaan. Waa tan masaakiintii Soomaalida ahayd oo wax soo saarka soo saaraya beerahoodii waddooyinka ay ka xireen ee dhahayaa mashruuc baa furanay oo Masar baa laga keenaya qudaarta. Oo Soomaali waa cadaawad noocii ugu dambeeyay. Dadkaani hadday ummad jirto cadow ku ah Soomaalida kale, Itoobiyaba ma aha, waa isla laftirkooda, waa laftirkooda. Marka Hawiye aamusnaanta laguma ogolaanayaa maanta leeyahay waddanka ayakaa meesha dhigay. War Hawiyow, jufa jufadaa tihiin, haddaa Xawaadlo tahay isbarya, haddaa Murursado tahay gees u bax, Abgaalow iskala sooc, Habar Gidira iskala sooc, cidii kale qoriya qiiqiisa waa laisla tuuraa. Soomaaliya oo dhan ba hal meel niiga soo wada jeysanaysa. Walaale, waddankan loo soo tashanaya waxaan lacagtan la siinaya ciidamadan ATMIS bilaash laguma siiyo, waa lagugu soo dallacan doonaa. Birita markii lagu yidhaahdo $100 bilyan oo daynaa lagugu leeyahay oo aad leedahay 100-ka bilyan see baa laigu yeeshay, dee ciidankii ATMIS oo meesha joogay baa lagu siin jiray. Ciidanka ATMIS meesha mushaar bay u soo doonteen mise inayna ilaaliyaan? Waxayna ilaaliyaan ma laha, lacag bay meesha u soo doonteen. Nin lacag u jeedana dhimasho ma qaadanayo, intuu nool yahay unbay lacagtaas u soconaysaa. Maalintee lacagtaasi ka go'dana, maalintuu dhintana lacagtaasaa go'day. Marka ma nin lacag u imaaday baa ku dhimanaya? Waa maya. Kow waxay ahayd in la yidhaahdo annakaa ciidankeena lacagahan siisanayne, lacagahan ATMISa siinaysin annakana siiya. Laakiin sababteenan taas u dhicin waxa weeye siyaasiyiinteena laftirkooda baa lagu laalushaa inay ATMIS meesha joogaan. Siyaasiyiintaasna yaa weye, waa in la soo qarxiyaa laftirkooda. Dadkan ganacsatadan cadaawadda meesha la jooga oo wax soo saarkii dalabkii beeroleydeena ku hortaaganna magacyadooda ha la soo sheesheego, naqabataynaa ku sameyna.
Shirkad kastoo Hawiye xukumana meel ha la iskaga saaro, ha la takooro, ha la cunaqabateeyo. Furihii waddankana waxaa ku leeyahay Hawiyow, markii waddankaani dowlad ee dhalato waa la wada xisaabtamaya. Canshuur intii inan bixinna waa nilaga soo qaadaya. Kulligiinna hal hal baa meel ugu qorantihiin qaladadyaashii aa wada gasheen. Wada xisaabtan way soo socotaa. Addoonnimona dib dambe daraadii nooma gelayno.
Way dalka macnihii Dalka burburka dalka eedda Hawiye keliya iska leh.
Walaale, intaas baa uga baxay. Walaale, burburka horta Siyaad Barre waa la wada saaray. Siyaad Barre markii la saaray yay ahaayeen dadkii diidanaa madaxtooyada in Xamar la keeno? Yay ahaayeen dowladii inay dhalato dadkii diidanaa yay ahaayeen? Ilaa maalinta maanta dadka dhahaya dowlad annaga ma rabna inay dhalato yaa weeye? Waa ninkee ninka madaxweynaha ugu sheegaysiin oo dhahaya waddankan ciidan oma rabo, askar bes baa u raba? Dee xeebtii ugu weyneed Afrika haysanaaye ma askar baa ilaalinaysa? Waa ninkee ninkii heshiis la soo saxiixday Etoobiya inay Soomaali usoo gasho meesha? Waa ninkee ninkii dadkii baddeenna bixiyey oo Kenya siiyey? Waa dadkee dadkii badda kale isku dayay inay bixiyaan oo Saylac bixiyaan? Waa dadkee dadka khawaariijta ku abuuray waddanka in shaar dowlad khawaariij iyo shaar diimeed dad looga soo gashto? Waa dadkee dadka markuu ti program uu xirmaba program kale soo saara? Programkii khawaariijta maanta dhammaan raba. Xuutiyiin baaba shuraaca lala soo xiranaya. War annaka ma musalsal baa naloo shidaya? Aabahood ha wasaane.
Maya.
Ma musalsal midba midka kale ku xigo baa annaka naloo shidaya?
Waalid caynta idaacaddan way ka reeban tahay taasi. Waalid inaad raalli garaysana macnihi waa lagaa dalbanayaa. Midda labaad, madaxweynaha Soomaaliya
Walaale, waalidkii kuwaas dhalay, waalidkii kuwaas dhalay jahanamo Allah ku fogeeyo.
Maya, waalid Idaacaddan macnihi laguma cayn karo, please. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay in badda Kenya, yani Kenya badda inaysan ku qabsanin Soomaaliya maantuu sheegay, oo Kenya wala saaxiib aysan ahayn, keliya walaal ay tahay, dhibaatana Kenya aan u geysan Soomaali. Hadalkaas
Walaale, waa hor u dhac. Wuxuu ugu talagalay baddaas in la siiyo Kenya. Hadeertaan buu usii gogol xaaraya.